Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen way legdamayaan, ciidan dumiduna ma sahlana. Nin kasta iyo taagti ayayna joogtaa, koox kasta inay guulaysato ayay rabtaa. Dowladda federaalkuna waxa ay doonaysaa inay cagta mariso xukunka Cabdicasiis ee Baydhaba oo ay meesha ka saarta kuna bedelato xariif wanaagsan oo dhankeeda ah, mashaariicdeedana fuliya. Laakiin Laftana wuxuu rabaa taa lidkeeda iyo inuu ilaa duleedka Muqdisho fadhiisto oo uu doorasho dadban kusoo duleeyo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa inta muddaxileedkiisa ka hartan. Fursado iyo caqabadaha ayaa isbarkan.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dhinac kastaaba way wada haystaan taasi. Aanse eegna fursadaha horyaala Lafta Gareen oo ilaa hadda horyaal ka dhigaya inuu ka adkaadaa damaca Villa Soomaaliya. Kow, taageero lama filaana waa hantiyey Lafta Gareen. Saacado uun markuu Lafta Gareen qabtay shir jaraa'id, caddeeyey inuu aqoonsan yahay dastuurkii 2012-kii, doorashooyinka dalkana ay tahay in laga heshiiyo, Xasan Sheekhna ku sifeeyey kala geeye midnimada aan jeclayn, eed kasta oo laga sameeyey dalkana u xambaariyey. Durbadiiba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta ee Muqdisho ayaa taageeray oo garabkiisa noqday. Goluhu waxay sheegeen Lafta Gareen laga gardanan yahay ayna tahay inuu qabto doorasho furan, xor ilaa xalaala, taasoo dhanka Baysamo fursad weyn u ahayd inay weli golahan gadaal joogaanna waxay u buuxisay aadh ballaaran. Dareenka dadka waa la cariyey. Dowladda federaalka dejinta ciidamadeeda ee Baraawe iyo sheegiddii in deegaanadaas ay Banaadir hoos tagaanba waxaa ka dhalatay carad dib ugu laabatay garaantii dagaaladii sokeeye, taasoo Lafta Gareen fursad dahabiya u ahayd. Dadka deegaanka qaarkood xataa oo isaga diidan ayay ku celisay xasuuso hore oo aysan weli ka bogsan oo laga dhaxlay dagaallo samano hore dhacay. Shacab badan ayaa isugu soo baxay fagaaraha Baydhaba, afaridoodka ayayna ku jeexjeexeen sawirada madaxweynaha. Uma arkan keliya hogaamiye ay mucaaradsan yihiin, balse xamaaska ayaa sarreeyey, taasoo ina tusinaysa halka Soomaalidu ay aamin joogto. Sawirkan ayaa Baydhabo ka soo baxay. Waa qof muwaadina oo muujinaya ama dad badan oo aan taageersanayn Lafta Gareen ama xukunkiisu inay isku arkeen in deegaankooda duulaan lagu yahay, waxayna doonayaan hadda in deegaanadooda ay soo gaaraan deegaanada kale oo ay ka soo doogayaan dagaallo magacyo ban watay oo muddo badan deegaanadooda ka dhacay. Safafka xoogga ayuu midnimo ka helay dhinaca Lafta Gareen. Ku abuurida ciidamada ee Buurxakaba, faragelintii degmooyinka, kala furfurka iyo waraaqaha wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka oo lagu sii kabay hadallada ka imaanaya qaar ka mid a kooxda madaxweynuhu waxay abuurtay midnimaha guda kooxda Lafta Gareena. Ciidan badan ayaa safkiisa galay, kuwaasoo aan dooni siyaasiya u raacin, laakiin ficilada dowladda federaalka ayaa shaki abuuray. Tan Lafta Gareen waxa uu ka helay xoog ciidamaha oo bilihii ugu dambeeyey uu aruurin waayey ayay si fudud ugu midaysay. Tani waxay keentay in deegaano ka durugsan Baydhabo ay ciidamadiisa isku urursadaan si ay uga hortagaan gulufka dowladda federaalka. Puntland iyo Jubbaland hiil ayay u noqonayaan, walow ay bilo ka hor Siciid Deni iyo Axmedoobe si cad ugu sheegeen Lafta Gareen inuu saaran yahay tareen aan geynayn aagga sii joogidda xukunka, uuna diidanaa hadaladooda. Hadda ayuu garowsaday in la joogo wakhtigii uu isbadbaadin siyaasadeed aadi lahaa. Labada maamul kama harin amintii uu taageerada u baahnaa Lafta Gareen. Kasokow inay Golaha Mustaqbal ku qanciyeen taageeradiisa iyo hanaanka doorashadiisa, haddana dhinaca kale waxay ka waasteeyeen qaar ka mid a dalalka dariska ah oo horey kalsooni aan ugu qabin dhanka Baydhaba. Taageeradani waxay muujiyeen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ay ka degaan Baydhaba, xilli dowladda federaalku ay waddo kasta u qaaday sida ay uga hortegi lahayd. Dhaqaale loo safriyey caasimaddaha dalalka dariska ee Afrika ayaa shaqayn waayey, waxaana ka xoog batay shaqada Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland waxay marin noqotay ciidamadii Baraawa ka baxay iyo wasiiradii Koonfur Galbeed ee lagu xanimay garoonka Muqdisho oo labadaba safar dhinaca dhulka ku gaaray magaalada Kismaayo oo badda ka soo galay, waxayna qorsheynayaan inay Baydhabo tagaan. Lama filaankii dalalka dariska.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Lafta Gareen aa kale oo uu taageero ka helay waa dalalka dariska ah. Joogitaanka Etoobiya ayaa wax badan ilaa hadda u gooyey. Walow kala shaki iyo niyadjab labada dhinac uu jiray, haddana dib u dhaydii ay sameeyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa abuurtay inay Addis Ababa ilaa hadda u hoggaansamin dalabyada dhaqaale ilaa siyaasadeed ee uga imaanaya dhinaca Muqdisho oo ku wajahan inay safka Lafta Gareen ka baxaan. Tani Baydhabo weli fursad weyn ayay u tahay dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha. Tan dhanka Baydhabo faa'iide ayay noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan diihaalka iyo darxumada muddaxileed dhammaanaya ay dhabanadiisa ka muuqataan. 40 cisho.
Wax ka yar ayaana madaxweynuhu ku sii siqayaa. Tan waxay ka dhigan in kasta oo madaxtooyadu bixiso juhdi dagaal oo ka dhana Lafta Gareen, haddana in libin deg dega la helo lama filayo, sababtoo ah mucaaradka iyo saaxiibada ugu badan ayaa aaminsan in madaxweynaha waqtigiisu u dhammaanayo oo aan garab la siin karin. Haddii dhammaan qodobadana ay meelmar noqdaan, waxay dhinaca Lafta Gareen u noqonayaan ribix wanaagsan. Waxaanu tan eegi doonaa oo kale fursadaha horyaalla dowladda federaalka.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.